Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegaynaa abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka tirsanaa bahda suugaanta Soomaaliyeed ama suugaanlida Soomaaliyeed ayaa wararka ka imanaya Soomaaliya waxa ay sheegayaan in uu ku biiray kooxda dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab. Haddaba sidee ku dhacday? Waxaan eegi doonaa bal abwaankan iyo qofka uu yahay, sababaha keenay in uu xilligan ku biiro. Saacadii lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba uu qabsaday ninkan iyo hadalhayntiisa ku saabsan ku biirista kooxda dowladda kasoo horjeeda. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doona arrimahaas. Jaamac, soo dhowow.
Masha Allah, dhow.
Bal marka hore, abwaan Nageeye Cali Khaliif waa kuma, yuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nageeye Cali Khaliif waa abwaan Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, reer Hargeysa ah, halkaasi ku dhashay, ku barbaaray, ku kacaamay, ku waxbartay. Maxaan ku idhahdaa, ka mid ahaa qalinleyda ama bahda qalinleyda iyo suugaanleyda Soomaaliyeed, weliba kuwooda aadka baraha bulshada uga dhex muuqda, inta badanna ka hadli jiray dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo aragtida marka ay aaminsan yihiin. Ay ka muuqatay 100% dareen wadaniyadeed oo maaragtay ay ku dheehan tahay daljacayl iyo dadnimo yuu muujin jiray. Mar walba wuxuu ka hor imaan jiray ama uu liddi ku ahaa maamuladan tirada badan ee balaayada u adeega, ee maxaan ku idhaahdaa to ummadii Soomaaliyeed kooxba meesha ku xidhatay, inta badan lagu eedeeyo inay qeyb ka yihiin adeegayaasha cusub ee qarnigan 21aad, yacni dalkii Soomaaliya la dhihi jiray dib ugu celiyey kala qoqobkii gumaysiga, oo meeshii uu awal hore shan ahaa in ka badan shan hor le usii qaybiyey, qayb yaroo ka mid a shantii qaybood. Marka abwaanku wuxuu ahaa shaksi dhalinyaro ah runtii ay ka muuqato deganaan, asluub iyo aqoon iyo xigmad suugaaneed oo dhaxal ahayd, mar walbana muujin jiray yacni dareenkiisa wadaniga ah, ka digi jiray maamuladan isdulsaarka ah iyo shisheeyaha ku adeegta iyo maxaan ku idhahdaa nacaybka iyo cadaawadda inta badan uu u qabo ajaanibta, siiba kuwa maaragtay kasoo gudbaa xuduudaha.
Waa tahay. 7dii sane lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa, muxuu ka qabanayay?
Muqdisho dee duruuf amni baa horta keentay, oo qolada maaragtay xoogaa Hargeysa waa isqoomeen suugaantiisa iyo maaragtay, maadaama uu ahaa nin soo kacaamaya, markaa soo maaragtay ku socda xawli iyo xawaare aada u dheeraynaya, wax badan oo khaladaad iyo gaf an ay u muuqdeen, sugaantiisii iyo ereygiisii ama erey doorashada ama erey bixintiisa af Soomaaliga wuu xakamayn waayey. Maamulkii isagii baa marka isqardoofay, dhowr goor qoortay isla galeen. Abwaano badan oo waxaa jira marka khadka saa kaga baxay. Kani intii uu khadka ka bixi lahaa, duduub uga bixi lahaa, waa uu ka soo haajiray Hargeysa, Xamar buu usoo aagbadeshay. Marka
Muxuu ka qabanay Xamar?
Xamar de wuxuu ka mid ahaa bahda suugaanada uu ka mid ahaa muddada uu joogay. Sidoo kale wuxuu macallin ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, madaxa ama hogaanka warfaafinta ee jaamacaddana waxaan filayaa inuu ahaa, oo halkaasuu maaragtay mas-uulna ka ahaa, macalinna ka ahaa. Dhinaca suugaanta iyo dee xirfadihiisa kale ee aqoonta iyo aragtida maaragtay uu markaa isticmaalayeyna, dee halkaas maaragtay unbaa yuu bulshada uga gudbinayay. Marka wuxuu ahaa Nageeye Cali Khaliif dhallinyarada maanta, jiilka maanta da'diisa ah, dadka ka dhex muuqda ee aan qarsanin haddana aaminaadda iyo aragtidooda, oo abwaano badan baa laakiin hagaasay oo markii maaragtay dhowr goor dharbaaxa ku dhacday, dee laba daran mid doortay, tii aamuska doortay. Cabdiwaaxid Gamaadiid baa ka mid ah, oo maxaan ku idhaha dee aan filayo maanta abwaan la mid ahoo Soomaaliyeed jiilka maanta nool inaanu jirin. Haddana wax sheegahaya miyaad maqashay? Markii la xidhay, xagga lagu xidhay, waa argagixiso, waa kii kale, waa argagixisadii lagala dhammaan waayay, wuu iska aamusay.
Waa tahay. Saacadii lasoo dhaafay, waa maanta un, ayuu baraha bulshada warbaahinta Soomaalida qabsaday Nageeye Khaliif. Dad badanna de maysan filayn arrintan, oo dad badan bay xitaa ka dhadhici laada ilaa iyo hadda, oo leh waxaa weeye warkan war baan ku sugaynaa. Laamaha amnigan waxaa leeyahay way xaqiijiyeen inuu waxa weeye. Goorma ayuu ku biiray kooxda dowladda kasoo horjeeda? Isagoo macallin ah.
Yo, horta Waa masiibo.
What?
Wax walbana way yimaadaan oo dee waxyaalo fara badanoo lagu xisaabtamayn yaa iska soo baxa.
What?
Maxaa la dhihi jiray? Aniga naftarkayga maaragtay iyo hadda la yaab yay ugu tahay runtii, sababtoo ah Nageyadee kolley uma malaynayo aqoon yari inay haysay, ma garanayo diinta dee intuu ka gaadhsiisnaa, laakiin marka la fiiriyo khibradda iyo aqoonta kale maadiga ah iyo dad la noolaanshaha iyo habdhaqankiisa iyo deganaanta iyo akhyaarnimadiisa marka la fiiriyo, qof waxani ay u cuntami karayeen iilama muuqanin.
What? What?
Yani bahallo inuu u galo, laakiin de markii Ilaahay maaragtay karkaarka ku weydaarinayo si fudud baa lagu dhaafinaya.
What?
Soo garan sidaa ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka magaalada Muqdisho, Abwaan Nageeye Cali Khaliif muddo 5 maalmooda ka hor, 5 maalmood muddo hadda laga joogo, yuu xamaantiisa Xamar ka qaatay.
What?
Xamaantiisa yuu Xamar ka qaatay.
What?
Nimankii toos ugu galay u raacay baa la yidhi. Waa warkaas hay'adaha ammaanka yuu ka yimid. Wixii dee maaragtay to aan la ogeyn ee kalena waa la arki doonaa. Dee kolley waa suuragal inay si kale waxu jiraan, inay dhab tahayna waa ta loo badinayo ee aada ugu dhowdahay, aada loo hadalhayo. Siday dooniba ha noqoto, muhiimadda ama nuxurka warbixinta iyo waxa hadda socdaa wuxuu yahay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif Gallayr, Cali Khaliifkii baa dhalay horta.
Ma aqaana galaal baa gadaal kaga dartay.
Nageeye Cali Khaliif.
What?
In uu maxaanku idhaahdaa la yidhi halkaasuu aaday.
What? Waa hagaag.
Asagiina xog lagama hayo, qayskii ama saaxiibadiisiina weli iyaguna maaragtay mayna hadlin, laakiin hay'adaha ammaanka sida iyagu ay ku doodayaan xog dhammaystiran inay hayaan, hawshana ay maaragtay sidaa ay sheegeen ee ay annaga nala wadaageen ay ku dhacday, ninkaasuna tegey, waa waxa ay sheegayaan.
Waa tahay. Buug uu qoray baa jira oo nuqullo ka mid ah hadda warbaahinta iyo baraha bulshada ay aada u wareejinayaan, dadku wax ku qora baraha bulshada iyo wariyaashaba, oo nuqulladaasi qaybo ka mid ahaa buugga wuxuu dhammaystiraya bisha hadda maanta 12-ka ee Oktoobar. Nuqullo ka mid ah waxa uu ku taageeraya weliba kooxda. Buuggaas ka waran, maxaa horta aan kasoo inkastoo dee buug uu badan yahay, laakiin
Buug waa badan yahay, laakiin ereyada ama waxyaalaha la wadwado in uu yar maaragtay wax badan oo maaragtay to aan laga filaynin yani uu ku qoray, uu yidhi yani waxaa la doonayaa in maaragtay to la wiiqo islaamka iyo ciidamada Ilaahay iyo ereyo maaragtay noocaas uu ku taageerayo maxaan ku dhahay to kooxda. Xaq iyo baadil baa ishaye, waa inaan maaragtay xaqa taageero, shabaabku ay yihiin xaq yuu muujinayaa. Dee waxaa weeye waa nooc degdegaha ka muuqda buugga uu qoray, degdeg baa ka muuqda, maxaan ku idhaahdaa to bixitaankiisa degdeg baa ka muuqda. Qaabkii deganaanta ahaa iyo markii uu maaragtay dee caadiga ahaa qof wuxuu ahaa sidii ka muuqanaysa. Aniga aqoon shakhsiga umaanan lahayn, laakiin dadka aan maaragtay suugaantooda raac raaco yuu ka mid ahaa, oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa waxaa jira waxyaaba aan ka yar maaragtay midaysnayn baa jirta oo aragtida maaragtay dadka Soomaalida ka baxsana xoogaa waxaad muddaa inay isaga dhaweyno. Marka waan xiisayn jiray suugaantiisa. Qof degan, akhlaaq leh, akhyaar ah, aad iyo aad maaragtay to isleeyahay wuu u miisaaman yahay waa, laakiin hadda intan dambe buuggan iyo waxa la sheegahay oo dhan waa kaaf iyo kala dheeri iyo wuxuu ahaa ninkaasi, yani aniga sida ii muuqatay. Laakiin dee nin dhalinyaro ah, marxalad ku jira kala guur ah, xagjirnimada marka lala dagaalamayo qaabka loola dagaalamayo ee dowladuhu ula dagaalamaan waa yacni qaab la og yahay oo ay tahay in laga baaraandego. Dowladduna waxaad moodaa hadda dadka iyadaa sii xagjiraynaysa oo sii fogeynaysa duruufaha iyo marxaladaha ku xeeran. Waxaad moodaa dad badan inay karkaarka weydaarinayaan, dowladdana looga baahan yahay in daraasaad cilmi ku dhisan la sameeyo. Waxan maxaa sabab u ah? Haddii haldoorkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay kooxdan ku biiraan maanta oo ay aadaan halkaa, intee in la eg oo saameyna ayuu yeelan karaa? Waa cilmi yacni maanta in lagu baraaruga ay tahay. Shakhsiyaadka nooca markii kani baxo, hadhow yaa bixi doona? Adaa ku xigi doona, ku kalaa ku xigi.
War anigu maxaa yahay soo wadin.
Waa Waa iska suuragale kaadii, qofba mar baa la warjaafayaa.
Ay ku soo wadin.
Ma shaqo kuma lihi aniga.
Qofba maalin baa la warjaafayaa.
What?
Waxaa la rabaa marka daraasad in la sameeyo cilmi ku dhisan oo khubaro waxaan fahmi karta la sameeyo. Maxaa keena xagjirnimada? Waa hal qodoba oo ay tahay in sannado laga shaqeeyo. Ee keligii ereyga maxaa keena xagjirnimo, say ku timaadaa, yaa u nugul xagjirnimada?
Waa tahay.
Markii intaa la sameeyo, kow, qodobka koowaad, faqrigu qayb intee leeg buu ku leeyahay? Cadaalad darrada iyo dulmigu qayb intee leeg bay ku leeyihiin?
Shaqo la'aanta.
Haba de fakriga, dulmiga, maxaan ku idhaahdaa to Cadaalad darrada, waxyaalaha maaragtay dee maaragtay qofka gabood fallada ku yimaada, hay-adaha ammaanka dhibaatooyinka ay geysanayaan iyaga naftirkooda way ku xambaaraysaa dadka.
Cadaalad darrada. Waa
Aqoon la'aanta, jahliga yacni.
Waa tahay.
Dad marka waxaa la rabaa nidaam dawliya oo daraasado dad ku habboon ay samayn karaan ka shaqeeya, dadkii in shaqa loo yeelo, dadkii in la jiheeyo. Haddaad dadka jahayn weydo, rag baa jahaynaya. Ninkanba waa la jiheeyey. Ma aaminsan anu aragtida.
Yaa isagoo Xamar ku sugan.
Reer Hargeysadu beryahan xagga aad bay ugu qulqulahayaan. Qaar badan oo kale, qaar kale badanna waan sugaya.
Reer Hargeysa Reer Hargeysa waxay dambeeyaan. Waan ku weydiin doonaa. Ninkan hadda markaad tilmaamaysay ee aad sifaynaysay, waxaa ku tilmaantay inuu ahaa nin wanaagsan.
sifooyinka wanaagsan oo dhan.
Dad badan oo yaqaanana waxay leeyihiin nin caqli badan oo wadani ah oo dalkiisa jecel oo maaragtay xikmad badan buu ahaa. Nin da'yarna wuu ahaa. Dadkii maanta la filayay buu ahaa dalkan mustaqbalka inay hogaamiyaan oo ay tusaale u noqdaan dadka kaleete iyo kuwa kale ee fikradaha xunba ay ku jiraanba. Ninkii noocaas ah ee rajada laga qabo maanta inuu kooxdii dowladda ka soo horjeeday uu u galo, sawir noocee bixinaysa, Jaamaco?
Ha, waa sawir halis badan. Intee galaafan karaa? Waxay bixinaysaa sawir aad u cajaa'ib ay bixinaysaa. Quus iyo rajabeel bay muujinaysaa guud ahaan hanaankii dawliga ahaa ku yimid dadkii Soomaaliyeed ee rajada kalahaa. Bani aadamku markay quustaan ee ay rajo beelaan, si mar kale yidhi diila ay u helaanna, waxyaalo badan oo laga filaynin bay sameeyaan. Qariska xornimo ah. Dadkan isqarxinaya eed aragtay isqarxinaya, u malaynaysaa inay leeyihiin rajo iyo dan ay rabaan inay ku gaadhaan isqarxintaa? Buu isqarxinayaa, inuu dhimanayo wuu ogyahay, haddana rajaa u muuqata, waxbuu rajaynaya, waxbuu Aamaal buu leeyahay, haa.
Xawr alciin. Siday sheegeen.
Haa.
70.
Haa, waxbuu rajaynayaa. Rajadaas iyo dilada uu qabaa qayb ka qaadanaysa inay dhiiri geliso. Adduunkiina quus buu ka joogay, ogow. Rajadii uu qabay rajo aan ahayn oo lidkeeda. Waan aaminsanahay maanta aniga aragtidaas iyo fikirka xagjirnimada ah cid kasta oo qaadato kuwii nabigu uu ka digay inuu yahay, sida ugu adagna loola dagaalamo, khawaarijna ay yihiin muqalladiin ah oo diinta maxaan ku qarka kaga taagan.
Waa tahay.
Dadka noocaasa qof waliba ma fahmi karo. Markii lagu qurxiyo, shaydaanna dabada kaa riixo, ee maxaan ku aayado qur'aan inta sidii la raba lagugu fasiro, la yidhahda aayadahan qur'aankii waxay kusoo degeen Jaamac Galad iyo waxaan ku yidhahdaa iyo Elkacasay kusoo degeen, markii lagu yidhaahdo ee shaydaanna kuu qurxiyo, marka waad la boodaysaa. Dabeedna waxaan ku yidhahdaa to miyaad isku soo xidhaysaa, dadki baad ku dhex qarxaysaa. Qofka ugu horreeya naarta aadahayna waa kaa qarxay, waa qaatilu nafsi, walaa taqtuluu biaydiikum ila tahlukati baa layidhi. Qofka marka bani aadamka ah inuu caqli ku filan iyo aragti ku filan leeyahay bay tahay. Dowladdii baa ka gaabisay, culimadii baa ka gaabisay, dadkii aqoonta lahaabaa ka gaabiyey. Wax badan yacni ururo bulsho isku xidhan oo heer walba leh inay jiraan bay ahayd muhiimaddu. Ma jiraan ururo bulsho isku xidhan. Ururadii bulshada way jiraan, waa beelbeel bay haddana u dhisan yihiin. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed lagama qaadi karo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed lagama qaadi karo, gudoomiyaha ururka odayaasha Soomaaliyeed lagama qaadi karo, gudoomiyaha ururka dhaandhaanada Soomaaliyeed lagama qaadi karo, gudoomiyaha ururka qowleysatada isagaa meesha iska leh. Waa ururo jiro oo shaqaynaya. Ururka Baliyo Xoolo ma taqaanaa?
Ma inoo sheeg.
Ya, ururka Baliyo Xoolo waa ururka ugu weyn buu ahaa, Goday buu ka dhisnaa, Goday Gacalo.
Waa tahay. Isaga marka la fiiriyo hadda, nin macalinana wuu ahaa, shaqo la'aana dabcan ma haynin, buwaagna waa qoray, nin dadku ay fiirinayaan oo tusaale ah buu ahaa. Haddaan dhinac kale kaasoo su-aashaas aan kaaga keeno, isaga shaksiyan maxaa la is oran karaa maanta way ku kaleeftay duruufta keeni karta
Dee waxaa ku kalifay waayaha iyo waktiga.
Wuxuu ka quustay nidaamkan dawliga ah. Markuu yahay qofku qof firfircoon oo waayaha iyo adduunku u cusub yahay ee xoogaa aqoon ana uu yeesho, maskaxdiisuna ay shaqayso, wax badan buu isku celcelinayaa. Qofka bani aadanka ah maskaxdiisa markuu ka shaqaysiiyana, waxa weye waxay ku shaqaynaysaa xawaare aad u sarreeya. Intii la rabay inaad isticmaasho in ka badan baa isticmaalaysaa, adoon tankeedba lahayn ama capacitigeediiba aan lahayn oo xajin karinba. Ereyada soo dulduulaya iyo maxaanku idhahdaa raacraacidda taariikhihii hore iyo dib ugu noqoshada xilligii wanaagsanaa ee asxaabta iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay soo kifaaxayeen. Qof islaamana waa tahay moogtahay, waxyaala badan baa kuu soo baxaya, qoladanna way kuu dhex raacinaysaa. Marka halkan marka waxaa weeye mugdi baa kaa soo gelaya, xaggana iftiin baa kaaga baxaya. Taasaa marka yaa ku kulantay maanka iyo maskaxda sida ii muuqata Nageeye. Ugu dambayntiina dhinacii mugdiga ayuu u baydhay, dhinacii mugdiga ayuu u baydhay. Dariiq ka halis badan oo maanta qof bani aadana uu mari lahaana ima muuqata, aakhare iyo adduunba. Sababtoo ah dhiigga walaalka muslimka ah qofka ku dhiiran in la daadiyo dariiq kastoo ha loo mare. Waxaan u soconnaa baa lagu leeyahay hal gaal ah oo jawaan carro ah, 10 jawaan oo carro ay ka sokayso. Si kaa aan u gaadhno waa in 700 oo qof oo kale lasii dilo halkaa qof. Yacni akhafu dararayn xitaa ma jirto laba markii laisbarbar dhigo. War hal qof oo marka hore gaalka dilkiisa yaa kuu baneeyey horta, taasaa su-aal ah in la isweydiiyo. Gaalku inaad iska disho ma bannaan tahay? Waa xarbi soo maaha? Inuu gaalkani xarbi yahay yaa go'aamin kara? Ma wiil yaroo maxaan ku idhahdaa to qarqarada haysta oo qori la ordahayaa yaa u go'aamin kara gaalkan in la dilo? Kufaarul xarbi baa jira, kufaar salmi baa jira iyaguna, soomaadan garan. Meeshan waxaa weeye aqoontii diimeed yaa ninba in yar qaatay, in ku filanna muuse helin. Nin walba intii yarayd buu suu doona uu isticmaalayaa.
Daa waxaa tiri reer Hargeysaad farta ku yar fiiqday. Dabcan waa jiraan, hogaankoodaba ha ahaado ama hore ha usoo noqdaane ama haddaba ha ahaadaane, dad xaa ka yimaaday oo la yaqaano de kooxdan ku beer waa jireen. In badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha kasoo jeedaba oo meesha dee joogaba waa jiraan, ama ciidan ama hoggaan ah. Maxay Hargeysa kaga duwan yihiin kuwan kale ka badan?
Reer Hargeysa diinta qubtiri. Hadda Nageeya bogiisa waxyaabaha aadka uu ugaga hadlay Axmed Cabdi Godane yuu ahaa, isna wiil reer Hargeysa uu ahaa, soo ma ahayn?
Waad marka
Yaa mujaahidkii mujaahidiintu ahaa buu yidhi, sayidkii iyo isagii iska rab dhigay.
Maxamed Cabdullahi Xasan.
Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan. War kan ninkan khawaarijka ahaa ee aan la aragba, sayidku maxid buu ka dhuuman jiray? Maxamed Godane aadu miyaa aragtay? Waa uu Afghanistan joogay, muuqaalo laga duuba ayaa laga arkay.
Waad
In uun soo gabyuu ahaa saa gara oo wuxuu doonayo wuxuu diidan yahay aan la kala garanayn, iyo qof hadaf laho ummadiisa u dagaalamaya meel as barbar dhigi kara seeb yani seeb macquulba ma aha. Laakiin waxay muujinaysaa meesha uu joogo. Godanaha naftarkiisu mogta sayidkii uu iska dhigi jiray, sidiisoo kale u gabi jiray oo halkii baan kasii qaadaynaa uu dhihi jiray. Nagayana uu daba dhigay. Sheekh Aadan Siiro muxuu ahaa? Sheekh Aadan Sunni miyuu ahaa?
Ah, Sunni.
Sheekh Aadan Sunni isna waa ka meelahan jooga hadda, isagaa guddoomiye ka ahan u malayn xarakada.
Maya, nin la yidhaahdo malaha Axmed Direka.
Ya Axmed Deeri. Kaasuu soo maxaa la lahaa horta? Adigu waxay doonayba ha noqoto, reer Hargeysa waa ku badan yihiin nimanka.
Waa tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee in badan oo ka mid a laga yaabo inay sugaantii abwaanka ay dhegeysan jireen oo uu tusaale u ahaa, maanta qaadan la halka uu maray, maxaad leedahay?
Ma qaataan leeyahay, sugaantiina waa dhaxal uu inooga tegay barta, laakiin isaga camalkiisa ha raacina, isaga camalkiisa aan la raacin. Khawaarij wey cid allaaliya ciddii ku qanacday fikirkaas khaldan ee maxaan ku idhahdaa banaysashada dhiigga islaamka ah ee durba gaalaysiinta ah ee degdega iyo ku dhisan maxaan ku idhahdaa indha cadaysku ma aha maxaan ku idhahdaa diinta islaamka ahayd ee nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafka iyo ilaalinta cirdiga iyo nasabka maaragtay ta la soo degtay ma ahayn. Diin maxaan ku idhahdaa to laga been sheegayo weeye. Annagu marka dhihi mayno waxay waxaas weeyaan, laakiin hab wanaagsan uma socdaane.
Wixii dhaxal ahay wanaagsan ay ka tageen kuwa Nageeye iyo kuwa lamidka ha la qaato.
Buuggiisa xagee lagu soo bandhigi doonaa?
Buuggiisa ma waxaa lagu soo bandhigaa aakharo.
Ya.
Ma ujeeda meel lagu soo bandhigay, xagee lagu soo bandhigay? Geedaha hoostooda ma saas soo maha.
Demi lagu soo bandhigi doonaa Jilib iyo
Ya, meelaha in lagu soo bandhigo waa suuragal. Inta ku maqan yahayna waa laga yaabaa.
Ya.
Oo waxaan leenahay haddii warka naga aad aragto, niyo bal soo hadalo, xageed aadee, maxaa doonta, maxaa kuu hilaacay, say wax u jiraan, bal noo soo sheeg.
Aad baa mahadsantahay.
Ha.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.